Dhismahan iga dambeeya waa madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi oo ah madaarista ugu ballaadhan uguna weyn ee ku yaala degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa.
Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyow.
2008-dii ayay ahayd markii buddhiga loo dhigay islamarkaana la aasaasay. Waqti xaadirkan waxaa ka qalin jabiya 11 dufcadood oo ah arday aad u tiro badan oo maanta noqday macallimiin iyo weliba ducaad, kuwaasoo ay ka mid yihiin macallimiintii beriga qur-aanka ka bartay, macallimiin hadda wax ka dhigta qaybaha kala duwan ee madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi.
Aniga uu magacugu yahay Farxaan Mawlid Axmed Yuusuf, waxaana ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee alifka looga bilaabay, kana mid ah iminkana macallimiinta wax soo saara ardayda xufaadda ah ee markiiskaasuu leeyahay.
Dhismahan ayay heshay madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi 2019-kii. Dhismahan ayaa lagu talagalay inuu noqdo maxadka lagu baranayo cilmiga shareecada islaamka, laguna soo saarayo ducaada aqoon u leh fidinta diinteena islaamka.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Ardayda badan ee degan degmadan Maxamed Mooge ayaa cilmiga shareecada islaamka u doonan jiray meelo aada u durugsan. Haddase cilmiga shareecada islaamka ayay ka baranayaan, islamarkaana loo dhisay dhismahan cajiibka, iyagoo cilmiga shareecada islaamka ka baranaya qaybtan madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi. Madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa leh qaybo kala duwan, sida qaybta xifdiga qur-aanka kariimka, qaybta barbaarinta carruurta, qaybta cilmiga shareecada islaamka iyo qaybta waxbarashada dadka waaweyn oo la dhigto wakhtiyada habeenkii, laguna talagalay waalidiinta, iyagoo si tabaruca oo bilaasha madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi ay wax ugu dhigto hooyooyinka iyo aabbayaasha, lana bara lagana saxo salaada, ataxiyaadka iyo weliba aasaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka iyo xifdiga qur-aanka kariimka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka diinta awqaafta uu booqday dhismaha madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi, islamarkaana uu abaalmarino iyo weliba hadiyado aada u qiimo badan uu u ballanqaaday ardayad hab farshaxan aada u qurux badan ku akhrinaysa qur-aanka kariimka. Qaar ka mida waalidiinta ayaa ka dareen celiyey aqoonta kala duwan ee ubadkoodu ay ka helaan qaybaha kala duwan ee madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi, sida qaybta xifdiga qur-aanka kariimka iyo weliba qaybta cilmiga shareecada islaamka.
Carruurtaydu imanka inta halkan ka dhigatay waa 10. 10-kaa carruura miidaan ka aflixin ma jiro. Ka ugu yari imanka waa kala bar ordaayo weeya, meel kalena may qaban.
Anigu meel fogoo mastaafaan uga imaadaa, gurigeygu aad buu u fog yahay, malcaamado badan baa ka sokeeya. Waxaan u doortay tay ahaan baan u doortay.
Ardayda wax ka barata madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa sanad kasta ka mid noqda arday kaalmaha ugu horeeya ka soo gala tartanada caalamiga ee ka dhaca magaalada Hargeysa, iyadoo maamulku sidoo kale u qabto aqoon isweydaarsi kala duwan oo ay ka mid tahay tartanka xifdiga qur-aanka kariimka, tartanka isbarashada ardayda iyo weliba sawdka wanaagsan ee qur-aanka ay ku akhrinayaan, dalxiisyada sanad kasta loo saaro ardayda kala duwan ee wax ka barata madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi, iyo tartanka kubadda cagta oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma dhammaan fasalada kala duwan ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Maamulka guud ee madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa ka warbixinaya maraaxishii kala duwanaa ee soo martay madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi iyo halka ay hadda taagan tahay iyo waxa ay mustaqbalka ay rajaynayso inay ka dhigaan madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi.
Kusoo dhawaada maraakis Salaaxudiin Al Ayuubi litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat naashi'iin, qaybaheeda kala duwan oo qaybtii macadku ay ka mid tahay ama daraasaadkii shareecada islaamka. Maraakis Salaaxudiin Al Ayuubi waa maraakis looga bartay markaa taxfiidka qur-aanka kariimka. 2020-kii waxaanu kusoo kordhinay qaybta shareecada. Marxadku wuxuu ka kooban yahay ama maraakis Salaaxudiin waxay leeyihin qayb barbaarina, higaadii oo labada gelinba ah, qaybta xifdiga oo yaryar iyo waaweyn iyo dhexdhexaadba leh, qaybta dumarka xifdiga oo habeenkiia oo biduuni fee aan wax lacaga laga qaadin. Wuxuu leeyahay qayb shareecada oo macada oo shareecada ah. Dumarku waxay dhigtaan labada, waxay dhigtaan saddexda ilaa shanta, intaaba waa la helaa. Inamadu sidoo kale habeenkii waa la helaa, casarkii intaba. Kusoo dhawaada maraakis Salaaxudiin Al Ayuubi Qaybaha kala duwan ee Salaaxudiin dhammaanteed waxay qaadanaysaa arday cusub.
Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل.